Teeda maxaa ugu waaweyn caawa ciyaaraha? Ninkii Ruben Amorim ahaa maanta shaqadiisoo soo galay Manchester, fasaxi waa laga soo laabtay, durbo shaqadiisoo hore ka bilaabay. Ninkii Marcus Rashford ahaa asigoo taagan Manchester aan weli ka dhaqaaqin, aan nambarkii 10aad laga qaaday, Matheus Cunha gacanta laga saaray. Bahdilka Rashford ku dhacay miduu asiga isku geysti waay. Shan ciyaartooyna waxaa la tusay waddada ay ka bixi lahaayeen, waxaana loo sheegay kooxdan in aysan ka mid noqon doonin, sida ugu dhaqsiyaha badanna inay koox ku raadsadaan. Fuyuuska caawa Manchester haysata, warar badanaan kaaga haaya. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Thomas Partey ahaa oo kiis kubsi lagu soo eedeeyey. Saddex, hadda hal ma ahan, labana ma ahan, saddex gabar kala duwan ayaa kiisas kubsi ah kusoo eedeeyey xidigan. Warbixinaan kaaga hayaa. Qacdii ka yeertay Barcelona ninkii Nico Williams yee beddelkooda u raadsadeen, barnaamijkan kuuga sheegi doonaa io warar kale oo ciyaaro iskugu jiro. Subscribe dheh, like saar, share garey, aragtidaada ka dhiibo. Soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Ruben Amorim ahaa maanta shaqadiisoo soo xaadiray, fasaxii waa laga soo laabtay, durbaba shaqadiisoo bilaabay. Ninkan wuxuu kusoo laabtay ciyaartooydii daneesta la dhahay oo weli garoonka Old Trafford Manchester wada joogo kusoo laabtay. Horta kow Rashford aa laga bilaabay sheekada. Rashford xaaladda maanta uu ku sugan yahay iyo bahdilka loo geesanayo mid ay Manchester sabab u tahay ma ahan, midoo Amorim sabab u yahayna ma ahan, midoo asiga isku geesti waaye. Ciyaartooydan aan kuu sheegi doono ciyaartooy rajo iyo mustaqbal ka leh kubadda cagta ma ahan. Hadday ahaan lahaayeen shaqadooday kasoo bixi lahaayeen. Maanta istaag istaaggan iyo meel surunkan iyo xaaladda maanta ku dhaceyso sabab uma noqon laheen. Ninkii Rashford ahaa nambarka 10aad ayaa laga qaatay, ninkii Matheus Cunha gacanta laga saaray. Ninkii Rashford ahaa asigoo taagan oo weli kooxda aanan ka tegin aa nambarkii laga qaaday, Matheus Cunha gacanta laga saaray. Maanta nin facaa in lagaaga siibo fanaanadaada, nambarkaaga la siiyo, adaa isbedda maanta, xaaladaas adaa isgelisay. Shantan ciyaartooy, ninkii Malacia, Garnacho, Sancho, Antony iyo Rashford, waxaa loo sheegay United in wax boos aysan ku lahayn ay ka huleelaan, xataa kulamada pre-seasonka fasaxa inaysan ka mid noqon doonin kooxdan Manchester United. 7da bisha oo lasoo wada xaadiri doono ciyaartooyda dhammaan ee Manchester, waxaa loo sheegay xataa inaysan iika soo xaadiri karin kooxdan, aysan qayb ka ahayn. Ruben Amorim hore ayuu u caddeeyey shantan xidig in kooxdiisa aysan qayb ka ahayn, maxaa yeelay laacibiintan diyaar uma aha kooxdan inay u dagaalamaan, fanaanadanna dhiigooda inay u huraan, ee waxay ka doorbideen mushaarkooda oo keliya inay ka fiirsadaan. Maanta Rashford kooxo waaweynaa soo dalbadeen, wou diiday inuu mushaarkiisa dhimo, kooxdana uma dagaalamayo, yiri koox kalena kuma biiraayo, lugta iyo labadaa idinka goynaa. Waa xidig academy ah oo United soo barbaarisay, dunidaana maanta nin magac leh maanta United a ka dhigtay. Ninkan inuu sidaana yeelo xaq uma lahayn, laakiin United ciyaartooy uma dumayso ee iikaa magacooda iyo sumcaddooda dilay. Mustaqbalka dambe kubadda cagta inay heer ka gaaraanna iikaa ku ciyaaray. Waraa Sancho kooxo waaweynaa soo dalbadeen oo mushaarkiisa diyaar la ah, oo haddoo waxyar dhimo diyaar la ah inay dafaan. United lacagaha ay ku doonaysa 25-ka mar horaa la shubi lahaa, lacagteeda ma dhimaayo yiri. Garnacho oo 20 jir ah aa maanta kooxdan weyn ee Manchester ku kibraayo, ku dhahayo anaa talinaayo. No, mar kasta go'aanka kooxda iyo macalinka ayaa horeeya, ciyaartooydana waa midka ugu dambeeya, maxaa yeelay magaca kooxda ayaa ka weyn ciyaartooy kasta ee kooxdan fanaanadeeda xirta mise soo maray. Sidoo kalena go'aanka ugu weyn ee kooxda ka socon karana number one waxaa ka ah go'aanka tababaraha, maxaa yeelay ciyaartooyda u roon iyo kuwa u daran asaa kala yaqaano. Ruben Amorimna maalintoo imaaday wuxuu sheegay ciyaartooydii ismuujisa inuu kooxdan ku hari doono, kii aanan ismuujininna ciyaar banaanka inuu ka istaagi doono. Kuwa asiga isku muujiyey Maanta ciyaartooy qaar oo United ay nacban yihiinaa jiro. Hora fiiri ninkan Dalot oo kale, ciyaartooyda loogu nacbanaa Manchester damiina la dhahaa, laakiin kooxda tababaraha aad buu u qanciyay dadaalka dhanka traininga iyo kooxda uu ku sameynayo. Ciyaartooy badan oo reebta ninkan shantan aan kuu sheegoyna, inkastoo Sancho iyo uusan kusoo gaarin, laakiin Garnacho iyo Rashford wuu ka dhex arkay kooxdan xidigaha ay ka soco la'dahay, ciyaartooydan xidigaha ay labadan nin inay yihiin ayuu ogaaday. Marka biyaha badan waxaa laa intaysan kusoo gaarinaa leeska moosaa. Amorim shaqadiisa u baqay labadaa nin inuu ku waayo, banaankaa iga tihiinaa lah. Matheus Cunha nambarka 10aadaa la siiyey. United waa ka tashatay shantan xidig siday ku xalin lahaayeen, maamulka Manchesterna iikay u taallaa. Maanta caawa warkaasaa ugu weyn United: Matheus Cunha nambarka 10aad la siiyey, shantan ciyaartooy oo banaanka la dhigay, Rashford oo bahdilkii ugu weynaa la kulmay. Waa warka ugu weyn United. Wararka kale aan gudagalno. Maxaa iga leedihiin heer United? Comment igula wadaaga. Midaan ma ku saxan tahay United inay sameyso? Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Thomas Partey ahaa ayaa lagu soo eedeeyey kiis kubsi ah. Xidigan Arsenal u ciyaaraya hadda heshiiskiisa dhacay ayaa lagu soo eedeeyey. Saddex gabar kala duwan ayaa kusoo eedeeyeen kubsi inuu u geystay ninkan Thomas Partey sanadka markuu ahaa 2021 ilaa iyo 2022 intii u dhexeysay ayaa saddexdan xidi, saddexdan koox, saddexdan gabdho waxay kusoo eedeeyeen in Thomas Partey oo u geystay kubsi iyo jirdil inuu isku daray saddexdooda gabdhaba. Marka ninkan waxaa laleeyahay kiiskiisa muddo badanaa lasoo baarayay. Hadda maxkamadeynta waxay bilaaban doontaa oo ninkan kiiskan lagu soo maxkamadeyn doono 5ta bisha Agosto ayay bilaaban doontaa ninkan maxkamadeyntiisa. Ninkan hadda koox ma haysto, koox kaloo dadayoo isdhahayay, koox kale intuusan aadin arrintan kiiska kubsiga ayaa lagu soo eedeeyey. Marka koox hadda soo biimeynaysa ninkan kusoo degdegaysa ma jirto. Marka mustaqbalka Thomas Partey mugdi ayuu galay. Saddex gabar kala duwan ayaa kubsi kusoo eedeeyey, jirdil kusoo eedeeyey. Ninkan in muddaa la baarayay, muddo 2 sano ah aa la baaraya lagu leeyahay arrintiisa. Maxkamadeyntiisana waxay bilaaban doontaa bisha Agosto 5teeda. Marka waa arki doonaa Thomas Partey iyo xaaladiisa meesha ay ku dambee doonto. Sidoo kale Barcelona qacdii ka yeertay Nico Williams waxay dib ay ugu soo laabatay arrintii Luis Diaz iyo Marcus Rashford midkood in ay qaataan. Ninkan Luis Diaz, sidaa ognahay, Liverpool goor hore ayuu u sheegay inuu rabo inuu Liverpool kooxda Barcelona inuu ku biiro, diyaarna oo u yahay ninkan inuu ka tago kooxda. Laakiin kooxda Liverpool ayaa sheegtay xidiga in uusan si fudud ugu tegi doonin kooxda, haddii uu ka tegayna lacag 80 milyan ka yar uusan ugu tegi doonin, Barcelonana aan laga yeeli doonin ayuutu ku dhiib wax la dhahayo kaashaa u baahanaa leh. Arrintaasna dhibaato weyn ayay ku tahay Barcelona dhanka dhaqaalaha markaa eegtid. Marka United hadda, United aan dhihina, Liverpool xidigeeda Luis Diaz ayay rabtaa Barcelona in ay qaadato. Hadday ninkan waaysana, plan B waxaa u ah Marcus Rashford. Marcus Rashford koox aan Barcelona ahayn kuma biiraayo yiri. Hore u sheegay, kooxo badanaa soo dalbadeen oo Bayern Munich xataa ay ka mid tahay. Ninkan wuxuu sheegay Barcelona riidiis inay tahay. Marka Barcelona lacagaha Manchester lacaga iska yar waa 41 milyan waaye. Ninkan mushaarkiisana ma bixin karta Barcelona, mushaarkeygana ma dhimaayo yiri. Laakiin ninkan wuxuu sheegay Barcelona hadduu ku biiraayo mushaarkiisa inuu ka tanaasuli karo qaar ka mid ah. Marka Barcelona Rashford hadda meel cidloo kuu yaalaa, waa bahdilan yahay. Marka hadda naga wado, anaga diyaara unahay ninkan inuu naga tago. Marka labadaas laacib midkood ayaa option u ah kooxda Barcelona inay ku bedelato qacdii kaga yeertay Nico Williams iyo diidintii oo diiday Barcelona 10-ka sanan oo u saxiixay kooxdiisa Athletic Bilbao. Wararkaasaa ugu waaweynaa. Waxyaalaha kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin.